Ninka wuxuu ku yiri, ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idin kala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la gooyo, labada dhagood ha la gooyo. Nin weyn oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo aan wax ka odhan waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahla u ekaanin. Intaa noo ogaada. Siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaane ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkaysaan 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maxaad ka eeganaysaan? Waxay niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan isagoo xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinnii maaha, waa siyaasad. Waktiguna waa dheeraaday, odayaal dambena waa la arkaa inay jiraan. Marka insha Allahu tacaala aan gudagala hadalkayga. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka joogaan leeyahay. Ta labaad, xaajo muuqato oo la geli waayey baan wax ka odhan. Ta saddexaadna insha Allahu tacaala xaajo la galay oo wixii la yidhi laga yeeli waaye, iyo tan uun insha Allahu tacaala maxaad arrinka la idiin soo gudbiyey aad ka odhanaysaan. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaane ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkaysaan 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maxaad ka eeganaysaan? Waxay niman qaba wey. Ay kursiga soo fadhiistaan ismow xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinnii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu royay markaasay fadhi libax noo soo yeeshaanoo bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanina. Intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Nin baa wada safray. Safar dhexdiisiibaa laba nin isqabatay. Labadiiyo sidii isu haya yaa waxaa loo tegey nin odaya. Warkii bay ka warrameen. Waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taagantahay. Ninkii wuxuu ku yidhi, ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idin kala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la gooyo yidhi, labada dhagood ha la gooyo. Oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa wan uu islahaa sanadka aad shiraysatid yay dhagax ku tuurtay oo lugtii wankiibaa jabay. Maya, sanadku islahaa aad iib geysatid oo suun iyo wax ku soo bedelatid. Islaantiibuu gudin la daba orday oo ninkii dariska ahaabaa gurigiisa laysla galay oo waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, walaalow, wankaagaa jabayna shirayso oo qalo, kaygana qaado oo suuqa geyso, reerkaagana dayso. Ma yeelin. Islaantiina waa iska dilay. Ninkiibaa waxaa la yidhi, ninkiibaa hadhowt wuxuu yidhi, aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala odhan oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Ilaan intuu ku odhan karayba waa ka yidhi, waa la qaadan waaye. Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi dee golo weynba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku haddii la raba ha la yidhaahdo baadhi kastaaba 7 ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha la isugu yimaado.
Xaajada aan cid u qabanno, xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, wakhtigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa. Maasha Allah, war wacan. Haa, hadalku markuu soo ururo mise ballanta qabashadeeda iyo maya, aynuba ballanno, aynuba.
Horta duubabka dhaqanka waxaa loo sheegay in wiilashooda is haystaan. Annaga kursi kale ma rabnaa, kursiga suldaan, gareed, malaaq, wabar, wax intaas ka baxsan kale ma rabnaa. Masaba waxaan rabnaa madaxtooyada. Annaga madaxtooye ma rabno. Waxaan rabnaa inaan walaalaheena dowladda noo qabanayo inaan la dhahgalo sida loo sheegay. Madaxweynaha habeen hore waa noo gar dhigtay, walaalaheena kalena madaxweynaha hogaaminaya isagana ayagana waa noo gar dhigtay. Marka waxaa la rabaa gartii ayada ahayd in la aruuriyo, meel isugu keenaa la rabaa. Hadallada qaar meelaha laga dhawaajinayo duububka dhaqanka inay kasoo dhahyeertana ma rabno. Aniga ka Deerow ahaan, meesha Daarood iyo Hawiye keliya ma fadhiyaan, duubabkii dhaqanka Soomaaliyeeda fadhiya, shanta beelada fadhiya. Ceedda oo waxqabad la-aanta ah haddii meesha aan kala kacno, annaga oo dhan Soomaaliya ayaana saameynaysa. Odayga ugu weynaa hadda lahaa Daarood iyona Hawiyaha ha soo kala shiraan. Waa waxyaalaha intana dhigay, dowladnimadeeda kala dhantaalay. Kursigan baaso lagu tartamayo labadan reer keliya la siiyey aa ummadda Soomaaliyeed kala geeyey. Marka sidaas daraaddeeda Soomaalinimadii, dhiigga Soomaalinimadii yaa la ilaaweyn, yaa la ilaaweyn, dadnimadii iyo wadajirkii yaa la ilaaweyn. Isla markiiba kelmadda oo lasoo hordhigayo beelaha naga dhaafa. Waxaan u taaganahay see wax ku badbaadsanaa, waxaan u taaganahay dowladnimadeena see ku ilaalsanaa, waxaan u taaganahay dadkeena see ku heshiinaa, waxaan u taaganahay ummadda Soomaaliyeed see horumar ku gaarsinaa. 35 sano ayaa waxaan ahay malaag buux, ka horna nabadoon iyo waxaasaa kasoo shaqeey. Waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad oo mar walbaba inay wax dhaqaan u taagana u baahan tahay. Kheyr Allah idin siiyo. Oo warka mar hore la dhameeyey, waxaa dhameeyey odaygii intuu soo istaagay. Duubabku waa tashanayaan, waa hooshii waa noo dirteen, waa soo qabanaynaa, intaasaa ku ekay. Marka inta kale war jeceli waay. Waa mahadsantihiin warka noo soo jeediseen, waa qaadaynaa. Duubabka dhaqanka waa shirayaan, guddiya iska soo saarayaan, arrintan waa dhammaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaana ku dhammaan doontaa guul. Annaga kursi ma rabno, kursi kan aan ahayna ma rabno. Soomaali inay wada jirto mooyaane wax kalena ma rabno. Dowladnimadana inay waartaan rabnaa Ilaahay idinkiis. Marka waa mahadsantihiin. Aadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadinkii Daaroodba markuu meesha joogay wadigii geela usoo qaadaya, dekana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Salaamu calaykum. Waxaanuba kusoo koobi karnaa xusbiyamanihiina waxaynu nahay 4.5. Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaana cabanaya. Marka haddaanu dhaqanka nahay taasoo kale waxaanu nahnaa xaafad xaafad waxay ku jirtaa waa xasarad isa soo xalliya. Mid waa muuqataayo in waa la wada leeyahay si dhaba ha loo abbaaro Soomaalinimo ah, si Soomaalinimo waxa looga qabto way muuqanaysaa. Laakiin intaynu qoladan mucaaradku inoo iman waxa laga yidhahdo Soomaali baynu u teganaahay, Soomaalida kale aan raadino, si Soomaaliya si loogu wada hadlo.
Mar baan baysirimaa waa oranayaa markaas soo socda ma tirahdaan isagoo iska daysaa. Wadinkii Daaroodba markuu meesha joogay wadinkii geela usoo qaadaya, dakana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tabashaa waxay noo sheegeen midowga musharaxiinta horena noogu sheegeen, haddana caawa noogu sheegeen, iyo tii madaxweynaha gogoshiisa aan ka qayb galnay, guddiyada la saaraya dadka isuga mahay ayaa falanqeynaya. Waxaa laysku haysta waa doorashada dalka sida ay naqahayso. Waxaa laga hadlaya waa mustaqbalka dalka, waa hogaankii dalka. Waxaa laga hadlayo maahan dan reertiisa amba shaksitiisa. Dadka aan soo saaran oo isu yimaada ayaa siday tahay nimankan aragtiday noo jeediyeen, tabashooyinka ay noo jeediyeen, iyo tii madaxweyne uu nooga warramay, iyo tan dalka iyo dadka u dan ah, intaasay ka dhexsaneen go-aan. Haddii Ilaahay markaas kabacdiina waxay noqon doontaa wixii talaha go-aan ka gaarno inaan soo wada golo fadhiisano iyo inaan ergeerka uga tagno sida markaas aan wax u farsamayno. Marka waxaan isleeyahay arrin oraahdiisa iyo aragtidiisa iyo go-aankiisa uu dhiman yahay, wax ka sheegidiisu weli waa qabyo, waa Sanca gabal dhiman gabar lama tuso. Taa intaasaan ugu arag. Tan kale, dadka Soomaaliyeed waagii 91-kii la kala tegaayo, rajiimkii la ridaayay, waa la isdardaray. Walaalkay kheyr badan Allaha siiya Suldaan Cabdisalaam maalin dhaweyta ka muujiyey. Shalana sheekh, haddii Ilaahay sheekh ninka la yidhaahdo, waxaa gogol dhigay ii sheega, Sheekh Axmed Nuur, si walaalnimo ah iyo inta uu ka gaaray isimadii ka qayb gal waxaa kamid ah Ugaas Cabdirasaaq iyo Ugaas Yusuf iyo qaar kale. Annaguna waxaa jirta gogos oo Ugaas Maxamed Cali Ugaas ka soo qaaday Boqor Burhaan deegaanka uu degan yahay oo gogol dhaqana. Dadka Soomaaliyeedna wax baar salaaxa oo daaweeya oo isu geeya waa dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo heyb gooni ee reer gooni aysan ahayn ayaan gogoshaas guddoonnay. Waxaana la kaashan doonaa inta waxgalka oo Soomaaliyeed oo anay naga bixiso amba gogolahaas naga bixiso, hadday gaadiid tahay cirkay, hadday dhulka tahay, hadday gogol tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa nagala rabaa inaan daaweyno oo haddii Ilaahay boogadhayno oo qalbigooda aan isu keenno. Waxayna wax ka taraysaa wadajirkeena Soomaaliyeed, ganacsigeyna, isla degow, isla degitaankeyna, meel kasta yacni nolosha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayay abuuraysaa kalsooni. Marka waxaa nagala rabaa dhaqankiiow dadka naga dhalinta badan oo dhaqan kamid ahu, kuwa nala midka ahow, inaana fadhiisano, wixii aan qaban karna qabanno, inaan dadka daaweyno. Dadkii xilligaas waxaa gashay caadifad qabiil, waan laga sogay, welina boogihii waa jiraa, inta laga fadhiistana laabta layskama salax. Marka sidaas darteed gogashaas waa guddoon. Waxaana la doonayaan dadka Soomaaliyeed oo nabadda jecel oo meel alaalimahay joogaan inay haddii ilaa nala fidiyaan oo dadka tabashaqa oo nuucay doon isu yimaadiin oon dhahano hal iscafiyo, cafullahu maa salaf. Intaa ka bacdi waa la daahay in Ilaahay dalka iyo dadka noo badbaadiyo, quluubtayna Alla isu keeno. Faatixada noo mara faatixa. Allah aqbalo, Allah jibo, Allah aqbalo, Allah jibo, Allah subxaana cafiyo, dembigiina Allah dhaafo, talada dalka Allah noo tusiyo, Allah mideeyo. Waxaan qaban qaalib, waxaan qaban qaalib. Ilaahu dembigiina dhaaf, Ilaahu rabbiyow tawfiiqna waafaji, Ilaahu dalka noo nabadeey, Ilaahu dalkay dadka noo ammaanso, Ilaahu dariiqa toosanna tus, Ilaahu sharta naga xijaab. Ilaahay rabbiyow tawfiiqna may ku jirta adigu nagu aadi. Ilaahay rabbiyow waaqtay waxaan qaban qaalib, waxaan qaban qaalib. Ilaahay maha qoolka qurxan mahu jira, Ilaahu nagu aadi. Ilaahu lisaankayna miday, Ilaahu qalbigayna miday, walaala magan naga dhig, Ilaahu kuwa isxambaarta naga dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda marka tii oo kale, marka in wadaadkaas meesha fadhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda ene uu war yiraahdo, adinkuna aada war tiraahdaan, annagana aan kuwii iska daawanaya aan noqono, ma dhacayso. Waa un taladaasi meelay koraysaa, duubabkaa iskula noqonaya ayagaa tashana. Saaxiibaday, waxaase ka codsana dalkan burbur iyo in gadaal uu noqdo waxa micnaha ay sameynaysa haba yaraatee ma jirto. Deganaan iyo sidaba haddeer aada hawsha ku wadaan ee afkaartiina aada u caddaysanaysaan, taasi waa fiican tahay, laakiin inay gacan ka hadal isu beddesho wax micnaa ma sameynayso. Waxaa ka warqabtiin 2021-kii, raalli ahaada hadda hadal ku dheeraado, wax dhacay oo aan soo aragnay waa waxa aan idiin sheegay. 2021-kii tiimka hadda meesha joogo oo warkacayo madaxweynaha hadda ayaa waxay wax ka dhexeeyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ayadoo banaanbax iyo rabshad iyo barbalaamka magaaladan ka jira, asigana uu leeyahay, ma aragtay, badeeyo ninba dhinaciisa uu ku carara, ayaguna ay leeyihiin hanala dilo, unbaan banaanbaxa in la joojiyaa ka codsanay. Tiimka habeenkaasi cimaamadan aan saarayay, ugaasyada ila joogaya ogi, nabadoon xaadi raggaasaa ogay, cimaamadda aan saarayo aan raaligarayna raggii diidayay, markii dambese naga aqbalay. Raggii hadda waa kuwaasaa wada wasiirada ah, wada xildhibaanada ah, wada agaasimayaasha xafiisyada fadhiya. Maanta ayagaa ku faa'iiday, annaga kuma faa'iiday. Xaqiiqada waxay tahay marka oday sidiisaba maslaxadaas oo ka shaqeeya, dan qaasa iyo mid gaar u gaar ah midna kama shaqeeyo. Marka inaad kalsooni qabtaan, howl kastoo aada noo dhiibtaan si cadaalad ah inaan u galnaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Dhammaanteenna intaasaan isla qaadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.